Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaaha haylka lagu daray oo aynu faa'iidadiisa caafimaad qaar ka midana aynu muuqaallo hore ku sheegnay, ayaynu maantana doonaynaa inaynu ku soo qaadanno xanuun aada u khatar badan oo daaweyntiisu ay aada u adag tahay, weliba marka la joogo dalkeenna iyo ummaddeenna dhexdeeda marka la joogo ay aada u sii adag tahay, maadaama oo dhakhaatiirta xanuunkaas ku takhasusay ay yar yihiin, facilitieska, equipmentiga iyo qalabada ka caawinaya in qofka la daweeyana ay yar yihiin. Inta badan xanuunkaasi dadkeenna haddii uu ku dhaco waa mid ay u dhintaan, ay u geeriyoodaan, marka laga reebo qofka aanu Ilaahay ku sababayn ee dhakhaatiirtu ay la tacaalaan. Xanuunkan waxaa la yidhahdaa stroke. Waa xanuun bulsho ahaan aynu u naqaano faaliga. Sida commonka, xanuunkani waxa uu ku yimaadaa xidhnaansho ay xidhmaan ama block ku dhaca xididada dhiigga qaada ee keeya maskaxda ayaa xidhma, kadibna way qarxaan. Sidaas ayaa markaas ay maskaxda dhiiggu ku gaadhi waayaan. Xanuunka halista badan ee khatarta badan ayaa haylka oo shaah lagu darsadaa, dhakhaatiirtu waxay toos u caddaynayaan inuu ka hortago xaaladdaas. Sababta uu xaaladdaa uga hortagaana waxay tahay wuxuu aada qani ugu ah oo ka buuxda macdanta la yidhaahdo potassium, oo ka qayb qaadata furfurnaanshaha dhiigga, isku socodka dhiigga iyo in xididada dhiigga qaada ee geeya maskaxdu ay si fiican ay u shaqeeyaan oo aanay block iyo waxaasi aanay ku dhicin ama aanay clotting samaynin oo dhiiggii xididadii aanay xidhmin oo dhiiggii maskaxda uu gaari waayo. Potassium sidoo kale cuntooyin kalena waa laga helaa, laakiin shaaha lagu daray haylka oo weliba haylka si fiican loogu badiyey, khatartan caafimaad ee qofka haddii ay ku timaado ay adag tahay in la daweeyo iyo in markaa qofkii lala tacaalaba. Waxuu shaaha lagu daray haylku uu si natural ah oo bilaa saamayna oo bilaa waxyeellaa uu furfuraa dhiigga, gaar ahaan dhiigga gaadhaya maskaxda. Markaas dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan oo runtii weliba ay aada culayska u saaraan marka laga hadlayo shaahan ee la doonayo in faa'iidadan caafimaad laga helo, waa xilliga qofka uu xanuunkani uu ku soo dhow yahay inuu shaaha isticmaalo ama uu calaamadaha xanuunkan ee early symptomka xanuunkan uu lagu arko inuu markaa uu shaahan uu barriinsado. Laakiin xanuunku haddii uu ku dhaco waxba ka qaadi maayo shaahani, xanuunkana ma daweynayo, dhiiggiina markaa ma furfuri karayo. Ee waa marka hore ayaa macdanta potassiumta ee ku jirta shaahan haylkale uu qofka caawinaya. Marka waxaynu doonaynaa calaamadaha hordhaca ee qofku uu isku garanayo in xanuunkani uu ku soo socdo inaynu bartan markaa iskaga tilmaamno ama aynu ka sheegno. Calaamadda koowaad ee isaga inta badan loo gooni yeelo, waxaa jira calaamado badan oo xanuunadu ay wada wadaagaan, laakiin calaamadan isagaa u badan waa kabuubyo joogto ah oo wejigu qofku uu ka kabuubyoonayo, gamcaha uu ka kabuubyoonayo, cagaha uu ka kabuubyoonayo, jidhka uu ka kabuubyoonayo oo aan mar keliya dhacayn. Dee kabuubyada qofku markuu sida qaldan u fadhiisto hadduu kabuubyado waa normal, qof kastaaba wuu isku arkaa, xanuunna ma sheegayso, waa wax iska caadiyo qofku qaabkaa uu fadhiistay unbaa keenaysa, ama mararka qaar hadduu isku arko waa normal. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa kabuubyo xadka ka baxsan oo madaxa uu ka kabuubyoonayo, oo wejiga uu ka kabuubyoonayo, oo cagaha uu ka kabuubyoonayo, oo gamcaha uu ka kabuubyoonayo, oo si joogtaa ugu soo noqnoqonaysa. Calaamadda kale ee lala wadaago waa two weakness, in uu aada u daciifo jidh ahaan, qofku xoogaa jidhkiisu uu rifmo. Calaamadda xanuuno kale waa la wadaagaan, laakiin isaguna waa uu leeyahay xanuunkan markuu kugu soo socdo waad ka dareemaysaa. Waxa kale oo iyaduna jirta in qofka ay dhibaata ka qabsato hadalka iyo sidoo kale fahanka labadaba, waa trouble understanding Iyo speaking labadaba qofka inay mushkiladi kaga timaado, taasina waa calaamad lagu arko xanuunkan inuu soo hadaafayo. Ugu dambayn waa qofka oo araggiisu uu daciifo, loss vision, aragga qofka oo luma ama aragga qofkay dhibaato kaga timaado oo araggiisu uu daciifo. Calaamadaha haddii qofku uu isku arko xanuunkan waa calaamadaha hordhaca. Markaa qofku xilligaa inuu shaahan aada u bilaabo waa muhiim. Qof kasta laakiin oo xanuunkaa khatar ugu jira inuu shaaha hayl kale uu isticmaalo waa muhiim. Qof kasta oo khatar ugu jira in markaa dhiiggiisu iskunto, oo xanuuno badan baa jiro oo aan xanuunkan stroke-ga unahayn oo ku yimaada dhiigga inuu xidhmo. Marka dadka xanuunada khatarta ugu jiraan inay isticmaalaan shaahan hayl kale ayaa markaa dhakhaatiirtu ay kula taliyaan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.